Anay isoo weerartay gurigeyga anoo jooga intay igu soo weerartay.
Alla caawa wiil baadiitaa ku dhigan leh dambe $70 iga qaata mii dhehaysaa horta. Teeda kale TikTokaa soo dhigaysa asxaabe gaalka iga.
Anay walaaf intay soo gashay waxay leedahay $20 aa ka cuna bis $70 lacagta dharka aa ku gadanaysa iyo lacagta oo wejiga waxaa ku marsanaysa boorka ahaa lacagtaas kulli lacag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ee kuu ta wanaagsan waxaa kuu rajeynayaa caafimaad qaba maalinta tala muuqaalkaas sinada ku daawta. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalinta afar muuqaal wax buu dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like gareeyo. Waa mahadsantiin. Waayahay, sidaa muuqaal sare kusoo aragtay, waxaa doonayaa hal ilaa ka dhaho waalida ka socota TikTok kadib markii gabadhan lagu magacaabo Geeda Madow ay dishay wiil yar oo maalmahan labadoodoo lahaa $7 iga dhacday. Wiilkaasi oo kusoo canbaxay muuqaalada baadiyaha oo kusoo duubo. Wiilkan muxuu sheegay dhawaan in Geeyada Madow ee ka dhacday $10. Haddaba muuqaal soo duubta ayadoo wiilka dilayso, gurigiisa ka garaacaysa, waa laga furaa, kalbay wadataa, cunugay dilaysa. Muuqaalka xataa wuu dheeryahay, laakiin klibyada inta uu qaylinayo waa ka jiri doona, maadaama YouTube-ka xataa waxaasoo kale uusan ogoleyn. Marka Soomaalida social media markaa idin leeyahay si qaldan u isticmaalaan, waxaanoo kalaa ka mid a. Bal muuqaalkan Ilahay idinku dheer la daawada, ayadoo bud wadato oo wiilkii dilayso, waxay ku haysataa $70 oo isagoo ilmeynaya TikTok soo galay, isagoo leh Geeyada Madow $7 iga dhacday, nin saaxiibkeeda siisay, intii bay ku haysataa. Balse wiilkan dad buu leeyahay, dameerka wadada maraya dad buu leeyahay isaga xataa. Marka wiilkan dadkiisa ilmaha inay Geeyada Madow tan ugu hari doonaan.
Dhiig meel laga saro male, adduunkana nabiyaa u nabahay. Wax lee arka meesha $70 ku qaatay waa sheegay.
Sidaa ujeedaan waxay garaacaysaa canuga yar gurigiisa ama guriga uu ku jira. Bal waxaa dhici doona fiiriya. Muuqaalka qeybaha dambe soo day karo because YouTube-kii ma ogolo waxyaabahaas oo kale. Waa wiilkii yaraa oo ay si toos ay u garaacaysaa, way dilaysaa, xitaa kama jixinjixayso. Kalbay wadataa ama garuunsa u taqaanin. Wiilkii beela dhacaysa xitaa wuu qufacay. Marka Soomaalida social media totally sida u isticmaalaan qalad waaye. Waa kana wiilkii oo markii la dhaawacay kadib isagoo ilmeynaya, bal muuqaalkiisa la daawada.
Anay isoo weerartay gurigeyga anoo jooga intay igu soo weerartay. Waweynaya naagtan isku liidinaya anisa idish Ilaahay ogaa kula guriga farta faaraxaa joogaa, Ilaahay la ogyahay ku dha guriga farta faaraxaa joogaa. Ayadaan igu maatay. Mideeda kale ninka oo iqiyaamay waa ninka oo imkiya laayo oo maxaa laayo oo ani ugaarsaday, laakiin saaxiib dhib ma lahan, saaxiib dhib ma lahan. Madaxa daqareeriisa igu soo wallaahi aad ii xanuunsan.
Sidaa ujeedaan madaxa buu ku xiran yahay, wuxuu leeyahay kama haraayo, way dishay ha horta. Laakiin iyo adi xataa talaa ku siiya garta marka la goynaya labada dhinac waa la siiyaa mogta. Gabadhan way kaa qaldanta, way ku dishay, wayna kaa weyntaa. Horta way kaa weyntaa, sax waaye, oo gabadhan 100 kiilo haddii kugu fadhiista adoo 15 kiilo horta ma noolaa kartid. Laakiin su-aasha ku weydiinaya waxay tahay xataa 90-ka niyo dumarka maxaa ku daba dhigay? Waa adi dumar le daba socdee, dumar miyaadan iska dhaafin? Nin rag aad tahay, miyaanan ragga la socon karin oo dumarkaaga u dhex jirtid oo qaabkooda u dhaqmaysid miyaa iska dhaafi karin? Adiga xataa su-aashaasi inaad ka jawaabto way fiicanta. Insaan lagu dila maanta wax ani ala yaabayo maaha.
Alla caawa wiil baadiitaa ku dhigan leh dambe $70 iga qaata mii dhehaysaa horta. Teeda kale TikTokaa soo dhigaysa asxaabe gaalka iga xiray, Facebook pagekeyga koroo saaran yahay, kaas kasoo daawada, follow soo dhahay. Teeda kale TikTok, Facebook oo wax maraya arka 48,000. Subxaan Allah, wejigaaga ku qaraabo, wejigaaga ku qaraaban, pagekeyga wuu cusub yahay, Facebook oona saaran yahay, kaas kii saxda ee waane, follow soo dhahay. Ninkaasna dambe 70 ii qaata soo dheh horta.
Kulaha shirkada TikTok diida xataa sida u garaacay waa sababta u leeyahay muuqaalka oo lama soo degi karo. Qayb waxaa jirta canuga oo caadi u qufacayo, ayadoo guruunka la dhaceyso ee ku dhufanayso, ee ku dhufanayso, feere ugu dhufanaysa, caloosha ugu dhufanaysa, madaxa ugu dhufanaysa. Horta madaxa waa aragteen buu xiran yahay. Marka social media sidaa u isticmaalna anaga totally ba qalad waaye. Gabadhan Geeyada noo leeyahay ani xumaan nagama dhexeyso, Baraacna ma, laakiin inay saan samaysa ma. Wiilkan waa ka weyn tahay, wiilkan nin ku dhahay waa dhali kartaa, laakiin waxaan hubaa inaa wiilkan ugu yaraan 10 sano ka weyn tahay amba ka weyn tahay 8 sano meelaha. Marka cunug aa intaas sano ka weyn tahay inaad muuqaal kasoo duubto adoo dilaya, la xifaaltantid, lacagta uu sheegayo hadee wax ka jirtan inaad lacag ka qaadatid, walaashii totally ba qalad waaye. Markaasa waxaa si leedahay saa u garaaca le, tan aa ku dhiga le.
Asxaabi waa ujeediin geeysa iyo yeeshe inta xitaa daqraa iga yaalo, isbitaalka ma furno, waxaa la kalkaal la aadi kartaa, la kalkaalna ma ka gaari. Marka waa kaas asxaabta qaaliga, intaa idinka soo hadlaya taleefankiga anigu iga dami. Marka Farxiya, maxaa leedahay? Ninka isha qoolna waa taqaanaa, MK waa MK, haddaa kugu arka dambo.
Caawa aad iyo aad ugu xumaa, ma fahantay? Kenyada kiisa nagu imaada guri Farta Faaraxaa joognay anagoo meeshaska baashaaleen ilaa fiidiyooshay soo aragtay meesha nagu imaaday.
Maya, yaa keena mataqaanaa? MK yaa keena.
MK yaa soo xiriiri, laakiin MK qof fiicana kuu maleyn, laakiin bahalaa taa, ma fahantay?
Mahalaataa, laakiin
bahal la soo dhaweystaa tahay, laakiin geeyada adina caawsaa lagu galay meesha oo maxaa lahay TikTok intay soo dhig, TikTok laga xiray ee page Facebook samaysatay soo dhigatay, ala soo daawadaa ku dhahay dharkii jaalahaasaan u xirnaa saa u dila lasoo fiirsado.
Way kuguma cadaadeen taas.
Tanna weli waxaa ku dhahay boorsamiinta le waa, ma fahantay? Asxaabay, video saa u wadin geeyada maaragtay, geeyo feerweyn loogu sheer gareeya, ma fahantay?
Farta ka saara.
Loogu sheer gareeya.
Hadda Soomaalida social media waxay u furteen hebelow kan garaaca, leef soo gal, hebelow kan muuqaalka duubada soo dilaya la jinaata hadaa ka duubtid, hebelow bud qaado, kan soo garaac, muuqaalka soo duub. Bal fiiriya waxaas. Laakiin canugan yar hadduu dad leeyahay, dad waa leeyahay oo hooyo aabba adduun ay u joogaan, aniga waxaa dhihi lahaa canugiina qabsada, ashta waxbarasho geeya. Canugaa wuu lumay, xitaa qaab dhaqameedkiisa waxaan arkay dad ku caynaya inuu yahay dadkan jijilcan, waana ogyaa. Marka Ilaahay ka cabsan, wiilka hadalkiisa fiiri. Cunugan waxyaabaha aan kaga sabr waxaa ka mid ah 90-ka dumar la socdaa, geeyada madow la dagaal, qoftaan la dagaal, Farta Faarax la dagaal, gowlaan la soco. Taana uma fiicno ragnimadiisa, uma fiicno inuu gabar 90 gabdho oo dhexda ugu jiro, ragnimadiisa xataa uma fiicno. Marka wiilkan waxaa dhihi lahaa dad hadduu leeyahay waa uu leeyahay, qabsada canugeena intuusan idinka fasahaadin, waa fasahaade, qabsada. Waxaa kuu saara dhaawac soo gaaray, waxaa u rajeynayaa Ilahay inuu caafiyo, caafimaad taama u rajeynayaa. Maku faraxsan qaabka loo dila canugan yar.
Asxaabay, midda geeyamadoo la dhahayo ummad maahanaa ku dhahay wiilkaa muslim oo martida ii ah ee inta caawa soo baxday ee dagaal siisa, laakiin ani aayad ma iga qaatee, cashiraa u dhigaa ku dhahay fiyuusa waalaa 90.
Yuusa waala mideeda kale TikTok inta soo dhigtay
Video inta lasoo ordaya TikTok soo dhigayba waa laga xiraa ku dhahay.
Facebookna balan waa inaa kaa daba tagaa laga xiro.
Facebook ma soo dhigtay? Facebook page ma leedahay?
Haa, Facebook soo dhigtay.
Facebook page ma leedahay?
Haa, page.
Waa looga dabataa, waa laga xiraa videogaas, fiyuusa waa laga cashir waxaa kala helnaaneen ani iyadana.
Horta aan su-aasha weydiinayo sidoo kale waxay tahay, Muqdisho dowladda joogto dadkan kuma wax ka qabato? Wax waa laga qaban karaa dadkan oo life isku balansanayo, isdhaawacayo, madaxa bud iskaga garaacayo, miyaysan wax ka qaban karin? Waaya guys, halkaas kusoo gabagabeynaya muuqaalkii, kuma dheeraana. Wiilka Ilaahay caafiyo, insha Allah wax buu kusoo kordho TikToka iyo weli waxyaabaha Soomaalida iyo caadistaaga kala soco.